Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalka Wardheere TV. Qodobada warka uu idiin hayo janaalka waxa ugu doorka roon: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay furitaanka madasha shirka iskaashiga Afrika iyo Jabaan. Xeeralyaha qaranka oo war cusub ka soo saaray kiiska dacwadda badda. Xaalka magaalada Dhuusamareeb oo cakiran iyo laba mudaharaad oo iska soo horjeeda oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Shirka afaraad ee madasha guddiga dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Garawe. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed oo war ka soo saaray xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo Ahlusunna. Maamulka Jubbaland oo xayiraadda ka qaaday xubnaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo go'aan ka gaaray dhammaan shaqaalaha dowladda hoose. Qarax ka dhacay Gaza iyo xaalad heegan ah oo ka jirta halkaas. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan sabskraib saar janalka Wardheere TV si aad u hesho xog muhiima oo ku saabsan gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Iminkana ku soo dhowaada warkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelisay magaalada Yokohama. Furitaankan shirka oo ay wadajir u guddoomiyeen ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Mudane Cabdulfitaax Al Sisi iyo Mudane Muuse Fiqi ayaa la isla qiray in muhiimadda shirkani uu leeyahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Afrika. Shirarka madashani ayaa intii ay socdeen waxaa laga arrinsan doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay.